Oo degaana. Reer Qulumbe, Hargeysa, Ceerigaabo, maxaan ku idhahdaa, Berbera, Burco, waa degaan, waa dadka degaanka la yidhaha Soomaalida oo reer beledka Soomaalida, reer beledka ayaa inan yaroo Buur Dhaab ka yimi iyo inan yaroo Gowla Laale ka yimi ku weeraraya Burcee. Ka waran?
Wallahi waa nasiib.
Miyaana cajaayib ahayn?
Horta sultan, ninka Cabdimaalik waa xag isxaam rabbaani ah, waa la isxaamay. Qofka sidiisana muuminka adduunka lagu dhibaato, adduunka inta jooga asagoo la dhibaateeyey oo dhibaato badan loo geysto waa laga kaxeeyaa, ma garanay?
Haa.
Ninka adduunka lagu dhibaateynaya, imtixaanka horta waa inuu ku sawradaa. Imtixaan baa haysa, imtixaanka waa inuu ku sawraa si ku badbaado. Waa ninkan waa la dhibaya, adduunka lagu dhibayaa. Ninka waa nin wanaagsan. Goormay diintii ceeb noqotay? Goormay wanaaggii hadal ceeb noqotay? Oo waxaas lama qabtaa qofka fikradiisa. Warka kooxdan jinni waa jinni, waxaan maahan bini'aadam xataa lama dhihi karo.
Waa.
Ina Kaahinta kooxdan meesha joogta waa jinni, jinnigana waa la iska qabtaa. Marka waxaan leeyahay, war qalitaanku waa inagu socdaa, kooxdaana danna inima wado, mustaqbalna inima wado. In badan halkan way war iska qabta reer Waqooyi Galbeed ama Somaliland, war dadkaana iska qabta caburinta. Qarnigii 2024 baa la marayaa, waqti dad la caburiyo oo Soomaaliya ka caburiso waa laga soo gudbay 1960-kii lama jiro. War waxaan iska qabtay dhiig miirashada ayna cunahayaan.
Sax.
Waa dhowr qof, dadka kaloo meesha ku nool baa sagaal jeerna ka badan. War dadkaan iska qabtay ina caburinahayo jirtilahayo meesha ma bal ma haddii ha idin jirtileen, bal maxay dadku wayna wax isweydiiyaan.
Sax.
War qofaan caafimaad ku siinayn, war qofaan waxbarasho bilaash ku siinayn, war qofaan maxay ku siiyaan horta ku dhibaateynaya? Waxaan kugu dhibaateynayaa canshuurtaadibu kaa qaad. Waxaa dhegaysanaya yaa dhow qof soo shaxaatamay cunno qada berisaa beri soo cuno oo leeyahay canshuur ka bix, canshuur ka bix, haa berigaa oo dee canshuurta maanta bixi waa soo shaxaatay leeyahay.
Bal ka waran.
Halkaa dadka noloshiina gaarsiiyey wey dadka saa inoo barmay. Marka waxaan leeyahay, war xaajada aad oranaysaan waxay sugaysaa dhashiina, wallahi dhashiina sugaysaa, wallahi dhashiina sugaysaa.
Nacam, wallahi waa runtaa.
Cid kale oo ay dhibaato ku tahayna ma jirto, adinka dhibaato bay ku haysaa.
Nacam.
Marka sidaa darteed waxaan leeyahay, war nimankan kooxda kuwaanu habar awal ma matelaan, Habar Jeclo ma matelaan, Habar Garxaj ma matelaan, Ciidagale ma matelaan, Arab ma matelaan, Sabaroon ma matelaan, Gabooyo ma cidna ma matelaan.
Haa, Sax.
Waa koox dhiig miirataa wey, koox dhiig marataa wey.
Haa,
In midooba iska qabta, waxaa iska tuura, waxaa laad ku dhufta.
Sax.
Meesha waxba kuma hayaan, wax ay ku hayaan labaa caqliga ugu dambeeya idin jeediya waa inay dhahaa Etoobiya badiin 50 sano, 50 sano hadda Etoobiya yaa kaa qaadaya?
Sax. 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 Sax.
Etoobiya waa 130 milyan bay maraysa, 230 gaaraysaa. Yaa kaa qaadaya hadday meesha soo fariisto 30, 50 sano ka bacdi? Nin kaa kicinaya sheeg.
Bal ii sheeg.
Sharci ma haysto, qaanuun dawliya nidaam kicinaysa ma jiro, ciidamo kuma aqoonsano, dowlad kuma aqoonsano. Yaa kaa kicinaya? Caqliga kaa kicinaya dadka.
Cidna, cidna.
Marka waxaan la yaabanahay dadka, dadka maxaa ka siiya horta? Maxaa horta sultan waxaa la dhihi jiray waa hore dadka reer waqooyiga waa dad xasaarad badan, waa dad hadal badan, waa dad wax fahmo, waxaasaa la oran jiray. Waaba dadka Soomaaliya ugu liitaa, maxay tahay dadka waxa
Sax.
waxyaabaha la yaabbadan war hore wallahi markaan baadiyaha joogo waxaa oran jiray dadka waqooyiga waa dad xasaarad oo xilbax badan oo yacni Soomaalida kale ka aftahansan oo magaranaysa Soomaalida waa lagu maanaan jiray, ilaahayna la kala baryo, hadal hadal la kala jiro.
Sax. Waa garta. Haa.
Marka waa dhihi dadka Soomaaliya ugu xasaaradsan oo ugu ilbaxsan oo ugu hadalo badan oo magaranaysa ugu fahmo dheer baa ma garanayo wax meesha wax iska bedeleen, waa garanaya, waa la yaab, waa la yaab. Maxaa sheego isbedelkan maxay tahay? Wax meesha soo dadkii waaba guureen baa dadkii waqooyiga loo oran jiray meesha waa fadhiga waaba laga dhaqmay.
Haa, waa guure. Dee eeg, imika waxaa jira laba qaybood baa jira: Isaaqii horaa taqaaneen
Ah
iyo Isaaqan cusub.
ah
Isaaqan cusub waxay leeyihiin dad wariyaalah oo waxaa ka mida ninka la yidhaha Sacgabiiley iyo nooc badan oo macal Habar Jeclay leeyihiin.
ah ah.
Waa Isaaqa dambe oo Kujaraa ka mida oo waxaasoo midhbaa ka mida oo niman Bahawalaa ka mida. Waa Isaaqa dambe ee la sameeyey iyo Isaaqii hore, labadaas abtirsiyaanu kala leenahay, ogaada. Ha isku khaldina. Markaad ninka salaamaysa Isaaq, war salaam calaykum, calaykum assalaam, war niyo ma Isaaqii horaad ahayd mise Isaaqan dambe abugadhaa unbaad odhanaysaa. Intaa kaga bax, ha ku raagin, waa laguu kala baxaya. Markaa waxaan waanu ka soo shaqayna, waxaana doonaya inay nagu dhex dhuuntaan, dabaddaanu soo saarayna insha Allah bismillaahi kariim, nalagu dhex dhuuman maayo.
Halow, markaa muud buu ka galay. Sug. Ya labadaasunbaa noo kala sheegaysaa. Waxaad odhanaysaan oo aad noo sheeg odhanaysaan salaamu calaykum, calaykum assalaam. Waa aniga waran nabada. Markuu dee carabkii aad garato, waa ma reer waqooyi baad ahayd? Haa. Ma Isaaq baad ahayd? Haa. Hayda Isaaq waa kii kala baxay, ma kii hore ee aanu naqaanay baa tahay mise kan dambe ee abugadhaa? Ya ogaada. Markaa waxaan leeyahay beesha Garxajisee Habar Yoonisee reer Burcaan la hadlayaa, toos toos baan idinla hadlayaa. Way noogeen in weerar lagu soo qaaday inankii yaraa hore maayarka ahaa oo lagu eedeeyey Dhulbahanta ku dhalay. Haddayla dhegaysta, mayla socotaan? Inan yaroo reer Xuseen oo suuxa baa la keenay oo qurbaha ka yimi. Nin reer Xuseenna waa laga afduuba oo waxyaalaha aan dhacayn. Burco nativeka ugu horreeya marka citizenka Burco la qaadanayo waxa ugu horreeya reerka la yidhahda reer Xuseen, waana ogtihiin. Waxaa ka mid ah Cabdalla Arabka, Cabdalla Qoyanka, adigu Ciise Muusaha. Habar Jeclada waxay noqonaysaa reer Biniin bay noqonayaan, ogaade. Marka nativeka ugu horreeya citizenka bixiya waa reer Xuseen Burco. Maanta haddii Burco reer Xuseen laga afduubay oo inan yaroo Balli Samatar ka yimi, inan yaro Gowla Laale ka yimi ay ka afduubeen, horta reer Xuseen aday ku taallaa. Wax aniga ii yaallaa in maadareyaal maaha. Taasi waa qodob halkaa idhi. Qodobka labaadna muxuu yahay? Reer Qulumbe haddii lagu soo weeraray Burco, taasina waa ayaan darre weyn. Markaa Habar Yoonis, Garxajiska Habar Yoonis ee Burco yaalla waxaan leeyahay, ama ilmaadarhayaal iskaga guura ama afarta kooleba Habar Jeclaa iska degtaana ku kiciya. Been idiin sheegi maayo, baallahayga waxyaaceen bay lahaayeene wayna caadi. Haddana hadda eege, waa cafideen. Waa 94-kii, waa 93-kii, waa sagaashanadii, waynu is ognaa. Mar mooyaane inta kaleba Habar Jecla idinka gardaray. Intaan anigu garaadsaday ilaa gaban ahaantaydii mar 1992 injida Burco reer beesha layaa reer Caw tigna ka Cibraan leeyahay ayay ka qaadeen. Waynu is ogeyntaa markiiba waa tii la heshiiyey, laakiinse inta kaloo dhan annaga idinka gardarrayn. Inta kale oo dhan reer Muuse Ismaaciila oo Habar Yoonis oo reer Cawl la yidhaahdo yaa ka qaaday injidaa toddoba tignika ah oo Cibraan leeyaho suugii Deeqi ku jiray. Way sogna. Inta kalese waa laydinka gardaraa. Maalintaasuma gardarra idin. Maryaalool waa laydinka gardaraa, wixii kaloo dhan waa Berbera waa laydinka gardaraa, meel kastoo kale waa laydinka gardaraa, imikana waa laydinka gardaray. Saacaddaa la taagan yahay waa laydinka gardaray ee inamada yarare Habar Awal iyo inamada yarare Habar Jeclo la doonaya laydinku soo ururiyo. Markaa weligiinba waxaad samaysaan maanta inaad dagaal culus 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 ku qaadaan. Ya marka waxaan u sheegayaa, haddii Habar Jeclo edab yeelan weydo oo anshax yeelan weydo, halkanna Qurulugud iyo meesha la yaa Coodanle waa wareejinayaan. Been idiin sheegi maayo. Nimankii Musaa Bokor iyo Cumar qalbigii baa soo degay, waayo way arkeen inan yaroo Gowla Laale ka yimi oo ay qararray seegayaan oo aan qararro dagaal ku qaadayn, inuu doonayo inuu dabeto niman degaana afka isu geliyo. Cumar iyo reeriis waa fahmeen, Cumar iyo reer Yunus waa fahmeen, laakiinse ayaa la wataa iminka. Walaalkiibuu ka dhigay taliye military oo uu keenay Qorilugud. Muxuu geen waayey Gowla Laale ha ka duulay? Bal itixaankan haysta eege, yaa la wanjalayaa. Aalad inay meeshu tahay miyaan ogeyn dadka mustubir baa la mooday. Maxaa qarara reer Daahiro ama reer Yuusufo, maxaa qarara kaa soo celinaya? Galdee waa maxay Qorilugud iyo meeshanaad ku wareegaysaa dadku leeyahay? Waa ay xaafadaydaad ku wareegaysaa. Munaafaqadda intaa leeg ma soconayso. Haddii aad kalka qaadaan xaggan unba laydka soo gelaya, ogaada. Wanjalaadaa waddaan teedaanu wadayna. Bal cidda shaaha ku cabtaynu eegana. Burcataa ka wadaan baan annagan xaggaa ka dhigaya, ogow. Haddaan juqajuqaynaya Dhulbaante.
Hala diyaar garoobo Dhulbahanto, hala diyaar garoobo. Wallaahi bo bilaahi oo tallahi inaan munaafaqa lagu wada noolaanay iyo bilaahi tallahi inamadiina yara Maxamed oo kale balbalhadaya. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii Maxamuud Xaashi baan u digayaa. Maxamuud Xaashiyow, digtoonow, layma sheegin ha odhan. Mujrimkii waa kugu soo maqan yahay, mujrimkii waa kugu soo maqan yahay, aday kuu taallaa. Mujrimkaahin wuu kugu soo maqan yahay, aday kuu taallaa, adiga ayay kuu taallaa. Laydiinma ogola. Reerkaa yare Etoobiya degani ayaa doonaya ummaddaa dhan ee Muuse Abukor iyo Cumar iyo Sambuur iyo Reerdood iyo beri dega inay idin afduubaane. Ka waran, ma ka yeelaysaa dabeet? How long intaad afduubnaanaysa? Bal ina ka yaree Ceegsaar iyo Quufle ka yimi, Quufle ee reer Yoonisa Cali Maxamed ee Quufle ka yimi ee doonaya inuu Habar Yoonis Burco ku hantada, ka warrama. Gaadhigiisii iyo taarikadiisii iyo isagii iyo laangurusalkiisii baan idiin soo dhigay, waan idiin soo dhigayaa, iyo shir jaraa'id wada socda yaan idiin soo dhigayaa. Inankaa yar shaqadiisa qabsada oo dila. Been idiin sheegi maayo. Inankaa yaree reer Yoonis waxaa la leeyahay hayaay sirdoon war Muse Abokor baa xabad sirdoona oo ina Bixi inankiisa u shaqaynaya Dabeer Farow ayaa la doonaya reer dhan in lagu gumeeyo. Ma taasaad reer Yoonis oo yeelaysaa? Inankaa yare Cali Maxamed iska qabta haddaba. Waa qaban weydeen, waan fasaxayaa Habar Yoonis haddaba. Soo doonta magtiisa, soo doonta. Anigu run baan idiin sheegaya. Soo doonta, soo doonta. Bal Cali Hambaa inoo saara haddaba. Ninkii hooyadii riya raaci jirtay, aabbihiina baha waldhoobiga wahaa, aan inoo saaro ee Cali Mareexaan la yidhaahdo ee qoladaan ahay sheeganaya, qoladaan ahay buu sheeganayaa. Aan inoo saara bal.
Dhowrtu hadlayay, khalad weyn oo sharci buu galaa. Markaad meelaad marayso isgaran weydo, dee hadalku waa kaa tegtegaya. Khalad sharci oo weyn buu galaa. Shir baa IGAD ka dhacaya buu leeyahay, bal wuxuu la gola tegaya ha isweydiiyo. Isaga gartii sii qaadee, Soomaalidiina gartiibuu ku naqa. Wuxuu yidhi xuduud annaga iyo Etoobiya noo dhaxayso sharciga ma jirto. Soomaalidu wada maqlayn markuu masaajidka ka hadlayay arrintaa. Marka sharciga caalamkaa la isla tago, waa khalad sharci oo weyn.
Bal inaadeer caalamkuu ka hadlaya waa kee? Aabbihiina baha wal buu dhoobi waha, geela u raacay, hooyadiina riyaha yay Burco ku raacaysa. Sharcigu markaa ii sheegaya waa kee? Sow maaha nin kiraysan oo filma intay ka duubeen Habarawal ku shaqaysanayso? Bal xuduudda aad ka hadlaysaa waa tee? Xaggaana sharci ka ahay? Bal wuxuu ku yaa qayday? Miyaan gumaystii qaydin? Ila dhegaysta hooyadii si wanaagsan.
Caalamkaa la isla tago, waa khalad sharci oo weyn. Madaxweynaha Soomaaliya maalin dhowtu hadlayay, khalad weyn oo sharci buu galaa. Markaad meelaad marayso isgaran weydo, dee hadalku waa kaa tegtegaya. Khalad sharci oo weyn buu galaa. Shir baa IGAD ka dhacaya buu leeyahay, bal wuxuu la gola tegaya ha isweydiiyo. Isaga gartii sii qaadee, Soomaalidiina gartiibuu ku naqa. Wuxuu yidhi xuduud annaga iyo Etoobiya noo dhaxayso sharciga ma jirto. Soomaalidu wada maqlayn markuu masaajidka ka hadlayay arrintaa. Marka sharciga caalamkaa la isla tago, waa khalad sharci oo weyn. Haddaad doodayso leedahay dal baanu leenahay, intanaanu leenahay, haddana xuduuddu ma kala lihin haddaad leedahay, marka adiguna na soo galdee weeye. Madaxweynahana khudbadaha noocaas oo kale ahi waa rasmi, waa rasmi. Berigii hore innagaa sharciyada u dhigi jirno dowladda barne, iminka intay isu keen xariifiyeen waa kuwa le Soomaaliya xuduudba male. Dhinac marka laga eego waa waxbaa ka jira oo Somaliland xuduuddeeda waa la xadiday oo demarcation baa lagu sameeyey, waana la calaamadiyey intii isticmaaradu joogeen. Laakiin inta Etoobiyaga udhaxaysa saddex afar saddex baa maro meel loo rara. Tuu ka hadlayaa markaa waa taa. Wuxuu leeyahay meel calaamadsan ba ma lihin. Marka hadda isagii baa isku soo hogaaminayay, ya isagii baa isku soo hogaaminayay.
Qoslay.